Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin saaxiibada ku xidhan dagelkeenna Yoolshow. Waa barnaamijkeennii Biliya Buug oo aan in muddo ah hawada soo gelin, mashquulo iyo waayaha dunida oo qofka meel ka riday awgii. Saaxiibayaal, waan soo naabtay bishan, buuggii aan inoogu talagalay ayaan inoo hayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad wacan tihiin, annagoo fiicanahay, alxamdulilah. Maanta ama se caawa waxaan inoo wadaa buug aad iyo aad u muhiim ah. Aan isleeyahay malaha buugtii dhowrka ahayd aynu soo qaadanay waa buuggii ugu muhiimsanaa amba ugu faa'iidada badnaa. Buuggan waa buug kumanaan qof horumarkooda iyo isbeddelkooda sabab u ahaa. Waa buug dunida oo dhan caan ka noqday, luuqado fara badanna loo turjumay. Waa buug qarniyo badan la iska dhaxlay, ilaa maantana la akhristo, qof kasta oo doonaya noloshiisa dhaqaalaha inuu horumariyana gacantiisa uu ku jiro. Waa buug aan isleeyahay maanta malaha dhallinyarada Soomaaliyeed way u baahan yihiin, qof kastaba in gacanta laga saaro oo loo dhiibo si uu akhristo, kadibna xogta iyo mucda uu sida buuggaasi ee mudan in lagu qoro dahabka inuu ka dhargo, kadibna noloshiisan duruufaha iyo caqabaduhu ay hadheeyeen uu xallisto, una noqdo qof naftiisa anfacay, ta waalidkii anfacay, ta bulshadiisa iyo ta ummaddiisaba anfacay. Buuggan waxaa lagu magacaabaa The Richest Man in Babylon. Waxaa qoray nin la yidhaahdo George Simon Clason. Buuggan af Soomaali ahaan waxaa lagu turjumay amba loo bixiyey Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa, waxaana turjumay turjumaanka aadkii aadka u qalinka macaan, u buugaagta wanaagsan, Doctor Jaamac Sahal, oo ka mid ah turjumaanada Soomaaliyeed ee dhexalka weyn ummadooda gashaday. Buuggan markii ugu horreysay waxaa la daabacay 1926dii. Buuggani waxa uu ka hadlayaa magaalo la yidhaahdo Baabila. Magaalada Baabila waqtigan waxa ay ku taallaa dalka Ciraaq, gaar ahaan koonfurta magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Haddaba buuggani waxa uu ka warramayaa amba waxa uu yahay taxane iyo sheeko loo qoray qaab aad iyo aad u farshaxana oo qofka tusinaysa buuggan qaabka uu dhacayo amba indhahiisa dhaqaalaha furaysa. Haddaba Baabila maxay ahayd? Aan bal ka bixino magaaladan Baabila, yacni sawir guud oo ku saabsan. Baabila waxay ahayd magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahayd magaalo dadka ay ku nool ay yihiin taajiriin iyo dad lacag haysta. Waxa ay ahayd magaalo dahabka iyo lacagaha kala duwan ee waqtigaa la isticmaali jiray ay ceegaagaan. Waxa ay ahayd magaalo isku filaatay, leh dayr weyn oo dhammaanteed ku wareejisan, cidina aanay gelin, cidina aanay ka bixin. Waxaa ku soo duulay intaas oo kun oo boqor oo isyidhi magaaladan qabsada, laakiin waxa ay dhaafi waayeen oo u suurtageli weyday inay galaan dayrka ku wareegsan aadka looga shaqeeyay awgeed. Baabila waxay ahayd magaaladaas. Baabila waqtigan casriga aynu joogno waxa ay ka mid tahay magaalooyinka baaba'ay ee bacaadku ay hadheeyeen, kadibna noqday saxare iyo dhulama degaana. Baabila waxay ka mid tahay meelaha adduunka aadka loo ilaaliyo ee khayraadkeedii iyo taariikhaheedii la baadho, madxafyadana lagu ilaaliyo ama lagu dhowro ee halkaas lagu hayo. Haddaba ninkan la yidhaahdo ninkii Baabila ugu hantida badnaa muxuu yahay ninkan loogu magacdaray buugga? Waxaa jiray nin la yidhaahdo Arkaad oo ku noolaa magaalada Baabila. Ninkaasi asalkiisii hore waxa uu iska ahaa nin danyara oon wax badan haysan, ka shaqeeya shaqadii caanka ka ahayd magaaladaas ee qorista ee dhagaxaanta. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu la kulmay Arkaad nin ka mid a raggii ka shaqayn jiray ama magaaladaas magaca iyo sumcadda ku lahaa, oo ahaa isaguna nin maalqabeena oo lagu magacaabi jiray Algaamiish. Ninkaas ayuu markii uu helay fursad uu kula kulmo amba uu ugu shaqayn karo oo uu ku yidhi shaqo ii qabo, ayuu la kulmay. Ninkaas ayay iswaraysteen, waxaanu weydiiyey su'aalo badan oo uu doonayay bal cid uga jawaabta, maadaama uu u haraad qabo amba uu oomanaa inuu noqdo nin hantiilaa oo ka mid a dadka ugu hantida badan magaalada Baabila. Kadibna ninkii talooyin ayuu siiyey, talooyinkii ayuu dabaqay, kadibna Arkaad waxa uu noqday ninka ugu hantida badan magaalada. Haddaba buuggani waa buug aad iyo aad u muhiima. Chapter kasta iyo cutub kasta waxaa laga qaadanaya casharo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aadna u muhiima. Cutubka koowaad buuggan waxaa ciwaan looga dhigay 7 dawo oo dawo u ah jeeb madhnaanta, ama qofku in uu noqdo toddobadan dawo haddii uu qaato in uu ka bixi doono shiidnimada iyo nolosha aan waxba haysan, jeebkiisuna uu noqon doono mid lacag ku jirto. Waana toddoba Tallaabo oo aan anigu tijaabiyey, kadibna aan ku dareemay isbeddel. Hadda aan isleeyahay malaha cagta ayaad saartay waddadiisii. Dawada koowaad ee lagula dagaalamayo jeeb madhnaanta amba shiidnimada waxaa la idhahdaa xakamee kharashaadkaaga. Waxaa laga yaabaa qofka inay soo galaan dhaqaale, haba shaqeeyo, cid ha siiso, si uun ayay kugu soo gelayaan dhaqaale. Haddaba waxa uu ku leeyahay buuggu, si aad uga baxdo noloshan dhaqaale la'aanta iyo shiidnimada, xakamee kharashaadka kaa baxaya. Isweydii marka aad doonayso inaad wax iibsato, shaygan miyaad u baahan tahay mise waad doonaysaa? Haddii ay naftaadu iska doonayso, ka joogto shaygaas, laakiin haddii aad u baahan tahay, iibso. Haddaba mid ka mid a daawooyinka lagu daweyn karo jeebmadhnaanta iyo waxbala'aanta waxaa ka mid a inaad xakamayso kharashaadka kaa baxaya. Taasi waxa ay kuu caawinaysaa amba ay kaa caawinaysaa in aad garato mushaharka iyo dhaqaalaha ku soo baxaya meesha uu kaa galo. Taasina waxay kaa caawinaysaa inay wax kuu dhigmaan, kaydna aad samaysato. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka guulaysato jeebmadhnaanta, waxaa loo baahan yahay kharashaadka kusoo gala inaad xakamayso, iskuna daydo inaad soo koobto si aanay dhaqaalo badani bilaa macni iyo waxaan waxba tar kuu lahayn kaga bixin. Waxaa laga yaabaa haddaad isku fiirsata maanta, lacagaha kaa baxa dhammaantood waxa ay kaga baxaan meel aan faa'iido aad u weyn lahayn. Haddaba iska ilaali kharashaadka faraha badan inay lacagtaadu kaaga baxdo meel aan faa'iido badan ku lahayn. Daawada labaad waxaa ciwaan looga dhigay dahabkaagu ha kuu tarmo. Waqtiga lacagtii la isticmaali jiray ee ugu muhiimsanayd dunida oo dhan, aan is odhan karna halka doolarku maanta dunida ugu jiro ayay ugu jirtay, waxay ahayd dahabka. Haddaba ciwaankani waxa uu ku leeyahay lacagtaadu isku day inay kuu taranto ood meel dhigato. Marka aad xakamayso kharashaadkaaga, waxaa loo baahan yahay mushaharkaaga 10% ka mid a inaad kaydsato. Haddii ay ku soo galaan bishii $10, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaydsato hal ka mida, sagaalka kale noloshaada aad ku dubato. Haddii ay ku soo galaan $100, waxaa loo baahan yahay inaad kaydsato $10, 90-ka kalena noloshaada aad ku dabarto. Haddii ay ku soo galaan $1000, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaydsato 100, 99 kalena inaad noloshaada ku maarayso. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa inaad samaysato kayd dhaqaale oo nolosha iyo mustaqbalka aad ku samaysan karto xornimo dhaqaale. Waxaa loo yaqaano saving-ka amba qofku inuu kaydsado dhaqaalihiisuna waa wax aad iyo aad u muhiima marka la joogo dhaqaale samaynta. Waxaana la yidhahdaa qof kasta oo guulaystay oo nolosha maanta hantiilaa amba milyaneerada adduunka ugu hantida badani waxa ay ka sinaayeen inay lahaayeen caadada kaydsiga waxyaabaha soo gala. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka baxdo shiidnimada, waxaa lagaaga baahan yahay lacagtaada kusoo gasha 10% ka mid ah inaad kaydsato oo meel aad dhigato. Ciwaanka saddexaad waxaa ciwaan looga dhigay ayaan darradu waxa ay door bidaa qofka aan iska ilaalin. Tan waxa uu kusoo qaadanayaa qiso ku dhacday isaga waqtigii uu kaydsaday dhaqaale aad u fiican, hantina lagu samaysan karo. Waxa uu doonay inuu sameeyo oo uu soo iibsado dahab, kadibna inuu sii iibiyo si uu dhaqaale kale uga sameeyo. Nin safar tegayay oo doonayay inuu meel geel ka soo iibsado magaalo dahabka loo doonan jiray ayuu lacagtii u dhiibay, waxaana uu ku yidhi: "Lacagtan qaad, dahab inoogu soo iibi, wixii kasoo baxay faa'iidana waa aynu qaybsan doonaa." Ninku mu ahayn mid aqoon u leh dahabka iyo qaababka dahabka oo ay qaybsamaan iyo noocyada dahabku ay leeyihiin. Kadibna dahabkii uu islahaa soo iibi waxa laga soo iibiyey wax dhagaxaanu dahab u eg, laakiin aan dahab ahayn, maadaama aanu aqoon u lahayn dahabkaas. Haddaba waxa uu ku leeyahay iska ilaali weliga ayaa Allaha lacagtaada inaad ku bixiso waxaanad aqoon u lahayn. Waxaa laga yaabaa qofaa lacag kaydsanaya, lacag wanaagsan ayaa usoo baxaysa, inuu iska geliyaa laga yaabaa meel online ah oo mar uun loo sheegay, kadibna lacagtiisii halkaas kaga baaba'do. Haddaba casharkan waxa uu yahay, haddii aad lacag kaydsato, iska ilaali lacagtaada inaanad iska gelin meel khatara oo lacagtaadii kaa baabi'in karta, laakiin waxaad aqoon u leedahay oo dadka aqoonta u leh aad kala tashatay ku samee, si lacagtaadii lacag kale aad uga dhaliso, kadibna aad xornimo dhaqaale halkaas ka bilowdo. Daawada shanaad waxa uu ku leeyahay waxyaabaha ku soo galo isku day inaad ku samayso maalgashi faa'iide leh. Maalgashigu waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha lagu sameeyo dhaqaalaha ee weliba dhaqaalaha koro ee degdega, oo ah lacagtaada aad haysato inaad meel ku maalgashato, halkaasna aad ka hesho faa'iido, aanad waqti gelin, shaqadaada kale iyo howlahaaga adoo iska wataa inay halkaas kaga soo dhacaan qarash aad u fara badan oo maalgashigaasi uu kuu dhalo. Haddaba waxa uu ku leeyahay haddii aanad doonayso shaqadaada inaad iska sii wadato, lacagna aad haysato, lacagtaadu intay meel kuu ooli lahayd eed ururin lahaydun isku day maalgashi inaad geliso, intii inka badanna faa'iidahaan inay kuugu dhasho. Waayo haddii aad lacagtaada maal gashato ood meel gashato, waxaa laga yaabaa inay soo saarto lacag aad u fara badan muddo kooban. Laakiin meesha aad ku maalgashanayso, cidda aad la maalgashanayso, waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad iskaga hubiso si aanad dhaqaalahaagu khatar u gelin. Haddaba waxa uu ku leeyahay mid ka mid a siraha lagu sameeyo dhaqaalaha iyo koritaanka degdega ah waxaa ka mid ah lacagta iyo qarashka aad haysato inaad maal gashato ood meel dhigato. Daawada lixaad waxa uu leeyahay dhaqaale u kaydi aayahaaga dambe. Noloshan waa ay sii waaraysaa. Adigu haddii aad dhimato, waxaa laga yaabaa adduunka inaad kaga tagtay ubad iyo dadkaa dambay doona, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugsanaato aayahaaga dambe, inaad wax u kaydsato. Ugu yaraan dadka aad ka tegayso dunidan aad kaga tegayso inaad dhaqaale usii dhigto si ay iyaguna ugu sii noolaadaan noloshii aad kaga tagtay na ay raaxo ugu qaataan, oo inay noqon dad haddii aad ka geeriyooto amba aad ka maqnaato duruufaha noloshu ay kolba meel ka ridaan. Haddaba waxa uu ku leeyahay aayahaaga dambe u dhigo kayd dhaqaale oo adigu naftaada ku maalgashanayso. Waxa kale oo aynu fariintan uga faa'iidaysan karnaa, qofku haddii uu shaqo haysto, inta uu doonaba ha ahaado mushaharkiisu, titleka uu doonaba ha ka jooge, laakiin mar uun waxaa loo doonaya inaad adigu qoto loo shaqeeye oo aad yeelato shaqo adiga kuu madax bannaan. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof isku filan, dhaqaalihiisuna deg deg ugu koro. Waxaa loo baahan yahay inaad weliga ayaa lahaa shaqaalanimada isku halayn. Waxa kale oo loo baahan yahay inaad ku fikirto sida aad u samaysan lahayd nolol dhaqaale oo adiga kuu gaara. Daawada toddobaad ee ah daawooyinka ta ugu dambaysa waxa uu leeyahay kordhi awooddaada wax soo saar. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dhaqaale igu filan ma haysto oon wax ka kaydsado, waayo waxaana soo galaba noloshaydii baahiyahaygii kuma fila. Waxaa jirta qaacido aad iyo aad u muhiima marka la joogo cilmiga dhaqaalaha, taasoo ah mar kaste uu karokac u sameeyo lacagta ku soo gelaysa, waxaa sii badanaya baahiyaha aad yeelanayso. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maanta adoo ku shaqeeya $100, $100-kaa noloshaada uu iskaga filan yahay. Haddii aad hesho shaqo lagu qaadanayo $500, waxaa laga yaabaa isla bisha gudaheeda inaad yeelato baahida $500, shantii boqol ee dollarna ay kugu filaan weydo. Tani waa mid la tijaabiyey oo qof kaste oo mushahar qaata, ha badnaado amba hase ha yaraade, mushaharkiisa iyo baahidiisu way isleegyihiin. Haddaba mid ka mid ah sababaha aad ku samayn karto koritaanka dhaqaale waxaa ka mid ah inaad isku daydo shaqooyinkaad qabanayso inaad faribadiso, meelo kala duwanna inuu dhaqaale kaa soo galo. Haddii aad maanta leedahay hal gelin ayaan shaqeeyaa oo halkaa gelin waxba kama kaydsan karo, waxaa loo baahan yahay gelinka kalena inaad isku daydo inaad shaqo hesho si aad kaas at least waxaad kaa soo gelaya aad wax ugu kaydsato. Waayo haddii uu kugu yaryahay mushaharkaaga, waxaa laga yaabaa kaydkii aad samaysatay iyo wixii aad meel dhigatay inaad dib u isticmaasho oo kolba aad dib ugu noqoto. Tanina waa mid ka mid ah sababaha kaydka dhaqaale amba qofku uu savingka u samaysan waayo. Waxaa laga yaabaa bisha kood xamaasadu inay ku qaado ood lacag fiican meel dhigato, laakiin kadib bila kadib inaad lacagtii dib ugu laabato ood halkii iber kasoo bilowdo. Haddaba si aad uga badbaado taas, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku daydo wax soo saarkaaga inaad farabadiso. Waad mahadsantihiin dhammaantiin haddii halkan aad nala soo gaadhay. Podcastigan waa mid insha Allah bil kastaba soo geli doona. Ka faa'iidayso, saaxiibadana la sii wadaag. Wasalaamu calaykum.